Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan isla eeganaa filimka Sirai oo aan daawaday, kadibna waxaan soo qaadan doonaa Border 2 iyo ganacsiga waalida uu sameeyey isniintiisii koowaad iyo iskoorada uu ka tegay dhanka haddii noqoto tigidhka iyo dhanka dabcan ee lacagaha uu keenay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilaawna filimka Sirai ayaan daawaday oo 25-kii December soo baxay, toddobaadkii Christmaska sanadka ugu dambeeyay. Waxaa hogaamiyey Vikram Prabhu oo kamid ah atooryaasha Tamiilka aada loo jecel yahay, yar lagu magacaabo LK Akshay Kumar la wado. Sheekada filimka waa iska simple, laakiin aniga dhankayga aad iyo aad ay ugu baxday. Weliba afar xidigan sii, innaba caadi ma ahan. Sirai simple movie, sheeko dabcan sax ah oo qof kasta ay taabanayso, xaaladda India ka jirtana ka hadlayo waa saaxiibayaal. Vikram Prabhu waa askari iyo asiga iyo labadoo kale la shaqeeyaan qalada ka dhacayo. Sidoo kale kadib waxaa loo xilsaaraa kiisku aadane yarkan inay wadaan Cabdul Ra'uuf, waa waxaa jira LK Akshay Kumar, wiilka la jira filimkiisa koowaad uu jira waay. Wiilkan inay maxkamadda geeyaan si dabcan kiiskiisa maxkamadda u dhageysato. Markay xabsiga ka wadaan ilaa magaalo kale ay tagayaan, dhowr dhowr baabuur waxaase sii raacayaan cunigii. Dabcan dhibaatada uu galaa la ogaanayaa. Dabcan tuulu kasoo jeedaa, gabadha isjeclaayeen, asiga Muslim waa, gabadha Hinduu waa, jeceelkoodii problem family oo meesha ka dhacaya, dhibaatada haysato. Markii dambe atooraha wuxuu u sheegaa dabcan tiimku ka baxsanaa inta laba atooraha intuu musqul aado labadii kaga tagaa, dabcan mid kamid dagaal galayo baskii ka dagaan, cunigi waa baxsanaa. Kadib haddana saldhig waxay tagaan, saldhig ugu horeey markay tagaan waxayba arkaan cunigii oo joogo. Cunigii markuu dabcan meesha tagaan wayba yaabayaan, qorigiina wuu ka qaatay asoo xiran. Haddana saasay tahay macaarin saldhigga uu tegay. Markuu saldhigga uu tago, askarta isku dhiibay, nimankan imaadaan, taliyihii ciidanka wuxuu ninkan intay ku ogaadeen kheyr mas-uulatiin, qoriyaa meesha kaga tagteen, ayagaa la canaanaa. Kadib qorigii markuu taliyaha uu fiiriyeyba xabada raacsanaad, waxaa la adoo eedeysana wadisay qoriga xabad u raacsatay, ma ninkan maxaas u sameysay? Mid kamid a marka askarta wuxuu leeyahay waxaan qoriga xabad u raacsaday ninkan Muslim waaye. Markaasuu taliyihii markaasuu leeyahay hadduu Muslim yahay micnaha ma dilay uu leeyahay, aniga Muslimna ah idilow dhaawaa kana fiiri magaca meesha ugu qoran. Marka point muhiim uu ka hadlaa, micnaha askarta ama shacab ha ahaadaan ama Hindu ha ahaadaan, shacabka ama askar ha ahaadaan, dadka Hinduuga ah always waxay aaminsan yihiin qofka Muslimka inuu halis uu ku yahay. Marka askarigii ninkii eedeysanaha loo dhiibay inuu xabsiga geeyo, qoriga xabadda u raacsanta, hadduu dhaqaaqa inuu madaxa jaruur ama beer ku dhuftuuro. Marka taliyihii wuxuu leeyahay sax ma amba Muslimna uu leeyahay. Cabdulkalaama soo mar uu leeyahay India oo madaxweyne kasoo noqday saan ka warqabno, dabcan ahaa ninkii ka shaqeeyay, dabcan ahaa ninkii ka shaqeeyay India xitaa nuclear inay samaystaan. Wuxuu leeyahay marka Cabdulkalaam buugga uu qora ma arkin miyaa dhaha biography uu leeyahay Islaamka, diinta Islaamka ama Muslimiinta waa nabadgelyo iyo soo kale nolol in wada noolaada ka hadlaysaa, ma ahane qof kastoo Muslim inuu dhibaato geysanayo. Adiga waxaa waa pointigaas wuxuu ka hadlaa pointiga saxda hadda Hindiya ka jira, xisbiga BJP propagandada ah inay markastoo Muslimiinta ee target ka dhigtaan. Yaa war idinku wareerin. Cunigii haddana askartii uu soo raacaya, waxaa le ninkan wada si nabadgelya u geeya lahaa meesha u socday maxkamadda lagu saari lahaa. Kadib ay taliyaha wada sheekeysanayaan, wuxuu u sheegaa inuu gabar uu jeclaay kiiska lagu soo xiro. Dabcan kiis waxaa si shil ah uu ku dilay gabadha uu jeclaa aabaheed, inuu dilina ma uusan rabinoo hooyadeeda dabcan intuu u gacan qaado uu dhaho gabadhaydiya macnaha cunigaaga aan soo gelin guursaraba camal uu gacan qaada. Maamada cuniga u adkeysan weyna, hooyadiisa haraanta xabadka looga dhufanaa, asna odayga intuu la dagaalo kala tuuro sida uu ku dhimanaa. Marka shilkaasu ku dhintay. Saasay tahay cunigii markuu hooyadiis isbitaal la galo maalmo kula jiro, wuxuu ogaanaa inuu odagii uu dhintay uu kala tuuray. Maxkamad wuxuu isku soo dhiibaa saldhigga sidee loo xiraa. Marka wuxuu anay saldhigga isku soo dhiibay, markii lii xirane problemkaana ka bixi lahaa. Ilaa hadda wuxuu cadaalad mahena, 5 sanaan waxaa maraya le inaan iska xiranahay anigana saas ninkaas aan ku dil inaan dila ma rabine, kala tuur aan kala tuuro ku dhintay, hooyaday dabcan ku maqan dhankiisuu leeyahay. Xitaa maamada joogtuu ninkaas u geysto u dhimana, laakiin dawey filimka looga sheekeynaan aan caadi ahayn. Waayahay gabadha abala gabadha wuxuu dhahaa still waa isjecelna dhahaa, mar kasta oo aan maxkamadda dhageysigeeda leeyahay waa imaadaa uu leeyahay meesha. Kadib atoorihii wiilkii gabadhii maxkamadda meesha isku keenaa, micnaha way sheekeysanaya. Wuxuu leeyahay maanta chance haystiin, u taga xeer ilaaliyaha qolkiisa idin gelinaya, ku calaacala wax kasta dhaha. Adii xeer ilaaliyaha ku calaacala waxaa la waa lagu sii deynaa, qalada lagaa gale, dhegeysiga labadaa lagu sii deynaa lalahaa. Dhegeysiga lagu sii deynaa markii la dhibaatada waxay ka imaanaysaa maxkamadda in saldhig laga soo maxkamadda la geyso lama rabo. Taliyihii uu la balmay, taliyihii kiisa lagu haystaa bilowga filimka oo ay nin baxsada xabad uu ku dhuftaa lagu haystaa. Maalinkaas waxaa la adi muwadays ninkaaneeto rag kale loo dhiibaa. Cuniga asoo niyo jabsanaa markii uu ragga kala wadaan ee maxkamadda geeyaan, maxkamadina qaadigii kiiskiisa qaadi lahaa oo marka hore lagu fasaxa la dhahaane maba joogo, xariif kala joogo. Cunigi meesha ku calaacala, waxaa le wax ka jira mala calaacalkaaga adiga waa waxaa le waa xabsiga ku laaban, dhegeysi kale iyo waqti kale loo qabanaa maya hal sano kale. Markaas iska oynaa meesha.
Waxaa imaanaya asagana atooriya imaanaya oo soo galaya maxkamadda oo dhahayo: "Xeer iga raali ahaaw, ninkan kiiskana gacanta ku haya." Dhegeysi ugu dambeeya loo ballan qaaday in lasii deynayo. 5 sano wuxuu gardarro ku cunay kiiska dabcan lagu haysto. Kiis wuxuu dil toosa ma uusan shilo ku dhacay. Waxaa la adiga ani waxa ii sheegaysa, ani ma wax ii sheegay lahaa, dharkaaga moodad, shaqada maanta kuma jirtid, listiga dila fiirsada, adiga ninkan ilaalina kuma qorna, adiga xitaa waxaa la ganaaxa taa la. Markaasaa meesha kulli laga soo raacdeena maxkamadda ayagoo wada niyo jabsan oo soo wada baxeen oo bajaaj wada saaran miya mise gaari wada saaran ayaa cunig wuxuu ka arkayaa baska inay soo saarantahay gabadhi oo isdhihaysa maanta maalinta dhageysiga maxkamadda u arag. Markuu baska gabadha ka arko oo u qaylisho oo ayadan aragtay, waxay maaga soo deg baska. Markay soo degtaabo gaari kala goynaa lagu dhahaa. Naxdinta markaas ma mali karta cuniga si u ooye, tiimka askarta se u naxeen cuniga xitaa markaaseeto. Marka hore intuusan taas sameyn ka hor oo baxsi isku daya, intuu baxsado ayaa lasoo qabanaya. Askarta soo qabteen oo gacanta ku hayaan iyo gabadhi uu arkay baskay kasoo degto, gaariga kala goo lahaa. Gaariga kala goo marka lahaa waxay tahay naxdin aan caadiyan. Intaasoo sano wuxuu usoo rafaada gabadhu isdhahay hel, waxaa waa jaceylka meeshaas kusoo dhamaadaa leeyahay, murugadii iyo xanuunka. Taliyihiiyaa marka tiim askar uu tababarayo sheekada kaga sheekeynaya ayaa waxay dhahaan: "Taliyahay, haddii wiilkii gabadhii ay shil baawar ku dhimatay, asna xabsigii kusoo laabtay, wiilka ma isdile?" Mayuu dhahaa, isma dilin uu dhahayaa. Markaas sheekada dib loogu laaban, waxaa lagu tusaa asoo xabsiga dhowr sano kadib ku jira oo waqtigii loo qabta ku jiro. Intuu taliyaha u imaado dhaho "Soo bax" dhaho. Markuu taliyaha la kulmo oo isku duubo cunug iska ooyo, wuxuu arkaa gabadhii oo meeshaas taagan. Wuu aamini weynaa. Marka taliyaha marka uu sheegayo waa laga sheekeynaa shilkii gaariga markuu dhacay. Nasiib wanaag dhar gabadhan dharkii iyo boorsadii iyo waxay wadatay iyo lacagteedii isdhaysa wiilkan maalinta ugu dambeys lasoo deynaya waa israaca. Dharkii waa haadeen, wixina waa kala daateen. Ayada nasiib wanaag taayarka hoostiisa gasha, micnaha iyo marshabiyeedka agteeda gacmo meelahana ka xoqmata maana gaariga ka hoos jirta, maba dhimanba nasiib wanaag. Marka qofkii alla dilaa dhinto, qofkii waqtigiis dhamaada dhimanaya. Markaas labadii markii atooraha intaas loo sheego iska sii oynaya, labadii sidii ku midoobayaan, noloshooda u bilaabanaya, cunugina waa lasii deynaa. Marka Siraay wuxuu ka hadlaa film aan caadi ahayn, waa sheeko xanuun badan oo dhab ah, reality India ka dhacdo ka hadlaa, lagu kaba jaceylka lagu kabay. Haddana saasay tahay wiilkaasna muslima, gabadhana Hinduu waaye. Dadka dabcan ma isku rabaan bulsho ahaan, dhibaatada ay la kulmaan, nolosha fakriga ay ku jiraan, dhibaatada uu la kulmay, cadaalad inuusan helin. Xitaa kiiskiis waxaa lagu dhex daray qaraxyo India ka dhaceen oo muslimiin loo soo xirxiray aa lagu dhex daro. Micnaha maalin walba kuwa la wado oo dacwada la dhageysto wuxuu qayb ka yahay niman muslimiin lasoo wada oo ku eedeysan inay qaraxyo fuliyeen. Asiga xataa maba kiiskiisa ajandaha atooraha ka dhex saaraya maahane, toos waxaa loo dhexgashay kiis kale argagixisay. Marka dadka muslimiintana meesha ku dhiban yihiin, xabsiyadana ay ku dhiban yihiin, kiisas aysan lahayn dusha loo saariyo, nolosha caadiga dabcan lagu dhibaateeyo, askarta wax xun ka aaminsan yihiin. Siraay marka Bollywood maba sameyn kara, anaa ogay BGP xaruntooda Bombay iyo Delhi qabsana, laakiin nimankan Tamil Nadu sheekada ay sameeyeen waa sheeko dhab ah 100% oo qofkii daawado dareenkiisa ay taabanay. Saasay tahana waa iska simple story ah, wax oo twist and turn iyo engaging iyo balaayo iyo qaraac malaha. Marka dhankayga aniga aad ugu raaxaystay, afar xidigana filimkaas sii saaxiibayaal oo 100% aan iswarsi lahayn. Mar horan ahaa sabdigii miyaa meelahaas la soo turjuma, anaa dadka ugu dambeeya isle maanta oo Talaada la marayo. Marka almost 4 maalmo ka hor soo baxaybo. Markan waxaan soo qaadanaa saaxiibayaal Border 2 iyo ganacsiga uu sameeyey isniintiisii koowaad. Innaba caadi ma ahan filimkan, waa sharaacday, cid qaban kartana ma lahan. Box Office India iyo Sonic iyo Taran Adarsh xogaha ay kasoo daabaceen sanad walba filimkiisa isla eegna akhyaare. Marka koowaad aan ku bilaawna Box Office India iyo dabcan ganacsiga. Waxay ka hadleen Border 2, waxay dhaheen phenomenal first Monday uu qaatay isniintiisii koowaad, innaba caadi ma ahan, iskoorra waali ayuu sameeyey. Weliba waxay dhaheen waqooyiga iyo bartamaha India levelkii Pushpa ganacsi uu ka sameynayo kale uu ka sameynaya urduflayaasha Bombay iyo xoogaa Pushpa levelkiis uusan gaarin, laakiin saasay tahayna ganacsi weyn ayuu sameeyey. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimkan sidii Gadar 2 u gadmayo kale maalinkii National Dayga ahayd ama Independence Day 15-ka Agost ayuu u gadmay. Weliba 15-ka Agosta weyn waa maalinta xorriyadda India. Shalay oo ahayd 26-ka Janaayo waxay ahayd maalinka Jamhuuriya India, Republic Day ciidamada India. Marka levelkaasoo kale inuu u gadmo oo Gadar u gadmo maalinkaas waxay ka dhigan tahay in filimkan 100% la aqbalay leeyihiin. Sidoo kaletana haatan waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Border 2 wuxuu soo xaray isniintiisii koowaad 56 karoor iyo bar ayay dhaheen Box Office India, waxayna ka dhigan tahay ganacsigiisa haatan 4 maalmood inuu marayo almost 175 karoor. Wuxuu ka ganacsi badiyeen dhaheen dabcan Gadar 2. 4 maalmood Gadar 2 iyo Border 2 waxaa badan Border 2. 4 maalin Gadar 2 wuxuu kusoo xareeyay 170 karoor, Border 2 na hadda wuxuu keenay 175 karoor. Laakiin Gadar 2 waxaa u dhinnaa markuu 4 maalmood cunay ayaa maalinkii Talaadada oo ahayd maalinkiisa shanaad kusoo aaday 15 Agosto oo ganacsi extraordinary uu sameeyey, taasoo ka dhigan tahay marka in Border 2 mar kastaba laga sareyn doono. Waxay sidoo kale leeyihiin shabakada Box Office India filimkaneeto Maanta oo Talaadana si fiican uu isku celiyo, taas oo confirmation siinaysa inuu blockbuster noqon doono. Halka laakiin level ahaan blockbusterkiisa uu gaari doono, inuu huge grosser noqon doono, waxay ku xirantahay toddobaadada soo socda sida uu Sunny Deol filimkiisa uu isku celiyo. Saa darteed marka 174 crore iyo bar ilaa iyo adi 175 crore ayaa dhaheen Box Office India uu soo xareeyay filimkaneeto 4 maalmood. Sidoo kaleetana 56 crore iyo bar ayuu keenay Talaadadiisii koowaad iyo 175 crore. Ninka odagaa Taran Adarsh wuxuu leeyahay filimkan wuxuu qaatay big Friday, bigger Saturday, biggest Sunday iyo Monday. Maalin maalin ka dambeysa wuxuu dhahay hawada ayuu sii galaa sida uu soo daabacay. Saa darteed wuxuu dhahay Republic Dayga filimkan wuxuu soo xareeyay 63 crore iyo bar. Abo abo, T-Series waa naga tageene. 63 crore bar iyo 56 crore bar, meeshaas farqi weyn u dhexeeya, almost 7 crore ayaa udhexeysa haddii aanan qaldanin. 7 crore waan ugu badiyeen ayaa dabcan farqiga u dhexeeya waaya. Shalay oo keliya 63 crore bar oo keena dheheen tiimka filimkan iskale Taran Adarsh xogtuu soo daabacay. Box Office India waxay dheheen 56 crore bar. Sidaa darteed waxay leeyihin tiimka filimkan iskale wuxuu marayaa, posterkaas soo daabaceen, 198.40, 193.48 crore, waa 193.48 crore. Box Office India waxay marayaan 175 crore. Marka aaday nooga tageen 23 crore space oo too much waa sida hadda muuqato. Marba haddii 193 crore bar ay marayaan, Box Office India ay marayaan 175 crore. Aniga always nidaamka waxaan qaadanaa trade figure aan qaadanaa. Dhinaca kale shabakada Sacnilk dhankooda aan soo qaadano, ayagana waxay leeyihin saaxiibayaal ganacsiga lacagta nadiifka waxay dhahaan filimka Border 2 wuxuu maraa 180 crore. Isniintiisii koowaadna wuxuu keenay dhaheen 59 crore. Box Office India ugu hooseysa oo 56 crore dheheen iyo bar isniintiisii koowaad. Sacnilk waxay dhaheen 59 crore. Tiimka filimkan iska 63 crore barayba dheheenba. Lacagta nadiifkana Sacnilk waxay marsiinayaan 180 crore. 5 crore waxay ka badan yihiin Box Office India. Gross moneyga canshuurta kahor waxay dhaheen 212 crore uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 35 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 247 crore. Filimka Border 2 sida haatan shabakada Sacnilk ay soo daawaceyso waa 247 crore dibad iyo dal, almost 250 crore iyo 5 maalmood waa sida muuqato, 4 maalmood aan dhaho. Dhinaca kale shabakada Film View aan kasoo xigana Border 2 iyo tigidkiisa halka uu maraayo isniintiisii koowaad 688,000 iyo bar ama 688,000 oo qofooda tigid jarteen, taasoo ay ka dhigan tahay presale-ka 404,000 oo qofooda tigid jarteen intaan shaleemada la saarin. Jimcadii 502,000 oo qofooda tigid jarteen, Sabdigii 786,000 oo qofooda tigid jarteen, Axadii 896,000 oo qofooda tigid jarteen, Isniinna 688,000 oo qofooda tigid u jarteen filimkan. Waxaa laga hadlaa BMS-ka barta Book My Show iyo shaleemooyinka waaweyn. Saa darteed marka 3,277,000 oo qofooda tigid u jarteen Border 2. Markii laga hadlaa reer magaalka oo keliya waa 3,270 277,000 oo qofood tigid jarteen. Laakiin all India markii la dhaho, waxaan arkaya yarka Himesh Mangara wuxuu soo daabacay Border 2 4ta maalmood ee la daawaday all India tigidka waxaa jirteen oo qiyaas ahaan 7 milyan oo qofood, waana macquul. 4 milyan oo warduflayaasha ah iyo 3 milyan reer magaalka. Dabcan wuxuu dhahay marka 7 milyan oo qofood, 7 million people ayaa daawadeen first weekend filimka Border 2. Walle Sunny Deol caadi ma, 7 milyan oo qofood filimkiisa u dareereen inay daawadaan 4ta maalmood ugu horeyso. Dhinaca kale aan soo qaadano Isniinta koowaad iyo filimada tigidka ugu badan la jirtay. Border 2 halkii ayuu kasoo galaa? Kaalin saddexaad uu kasoo galaa. Markii Bollywood la dhaho waxaa ka badan Gadar 2 oo isniintiisii koowaad 801,000 oo qof oo tigid ay u jirteen. Animal 712,000 oo qofooda tigid jarteen. Border 2na 689,000 oo qofooda tigid u jirteen. Chhaava 613,000 oo qofooda tigid u jirteen. Saiyaara 600,000 oo qofooda tigid u jirteen. Stree 2 545,000 oo qofood ayaa tigid u jirteen. Markaas waxay ahayd maalinkiisii shanaad oo shaleemooyinka uu saarnaay. Jawanne 492,000 oo qofood ayaa tigid u jirteen maalinkiisii shanaad ama afraadeed isigana oo dabcan shaleemooyinka uu saarnaay. Dhurandhar 378,000 oo qofood ayaa tigid jarteen. OMG na waxaa tigid u goosteen dabcan sida diiwaangar 317,000 oo qofood. Xogtan meel gaar waxaa lagu qoray Tiger 3, sababtoo 759,000 oo qofood ayaa tigid u jarteen, waxayna ahayd maalinkiisii labaad. Meel gooniya lagu qoraa, kuwan 4 maalin 5 maalin xogtan udhexeysa sida laga hadlayo. Dhinaca kale all India aan soo qaadanayo Isniinta koowaad, markaas Pushpa 2 ayaa kaalinta koowaad galaya markii dhammaan shirkadaha kala duwan laisku daro. 939,000 oo qofood Isniinta koowaad Pushpa 2 ee tigid u goosteen markii laga hadlaya barta BMS-ka. Gadar 2 801,000 oo qofood. Kantara Chapter 1 saddexaad soo galaya 763,000 oo qofood. Animal ayaa afaraad soo galaya 712,000 oo qofood. Border 2 markaan shanaad u dhaca 689,000.
Kun oo qofood ayaa tigid u jirteen. Lixaad waxaa soo galaya Jailer oo asigana dabcan 639,000 oo qofood ay tigid u goosteen. Chhaava 613,000 oo qofood. Kalki 610,000 oo qofood. Saiyaara waxaa tigid u goosteen asigana dabcan 600,000 oo qofood, aanaada 570,000 oo qofood, halka Stree 2 545,000 oo qofood ay tigid u goosteen. Jawan waxaa tigid u goosteen 492,000 oo qofood. Waa maalinkiisii shanaad sida ay diiwaan gashan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa maanta oo Talaado ene barta BMS-ka highest bid hadda wuxuu maraa saacaddii 20,000, 25,000 oo tigida la iibsanaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka Talaado adagu qaadan doonaa. Filimkan maanta hadduu 20 crore keeno, waxaa leeyahay shantiisa boqol crore banaanka waa laiskuma haysto. Bal aan sugana marka 15 crore waa ideally meesha ugu macquulsan. Hadduu 20 crore gaaro maanta uu keeno oo working day ana, waxaa leeyahay filimkan dabcan cid hor istaagi doonta male. Sheekadiisana positive review ee tahay, waxaan isleeyahay waa sii socon doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo Mankatha, Ajith Kumar dabcan hogaamiye kaya iyo ganacsigu uu samey muddo 4 maalmood wuxuu keenay 12 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan. Lacagta nadiifka filimkan wuxuu keenay, akhyaare, 11 crore ayuu Tamil Nadu kasoo xariyay oo keliya markii la dhaho. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 13 crore ayuu keenay Mankatha oo 15 sano ka hor soo baxay. Wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee Tamil Nadu sameeyay taariikhan ugu lacagta badan ee shileemooyinka dib loogu soo celiyo. Waxaa ka badan Ghilli oo 30 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. Padayappa oo Rajinikanth uu sameeyey 18 crore isna soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waxaan suganaa marka halka uu sii gaari doono filimkan, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka saaxiibayaal filimka weyn ee Welcome to the Jungle ee ugu dambeyntii lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Jackie Shroff iyo Paresh Rawal iyo Raveena Tandon, Disha Patani, Jacqueline Fernandez, Arshad Warsi, Rajpal Yadav, Johnny Lever, Aftab, Lara Dutta, Shreyas Talpade, Tushar Kapoor, Daler Mehndi iyo balaayo kale ka buuxaan. 30 jilaa iyo ka badana ku jiraan. Waxaa shaaca laga qaaday 26-ka Juun 2026 in la daawan doono. Waa qeybta saddexaad ee taxanaha Welcome oo marar kala duwan baaqday, laakiin hadda shaqadii waa la dhammaystiray. Sidoo kale tana Ahmed Khan ayaa director ka ah, Nadiadwala Grandson ayraade ninkii ah Firoz Nadiadwalana wuxuu ka yahay producer iyo Studio 18. Marka Akshay Kumar xitaa produceradu qayb ka yahay, shirkadiisa Cape of Good Hope, Cape of Good Films wax ka maalgelinayso Welcome to the Jungle. Marka saaxiibayaal, waxaa la sheegay 26-ka Juun xilliga xagaaga inuu soo bixi doono sida rasmiga ee haatan aan soo qaadan karno. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale Ajay Devgan waa sii cararay filimkiisa Dhamaal 4 ee shactirada badan. Marka hore, saaxiibayaal, wuxuu soo bixi lahay 12-ka Juun, haddana ayraada marka hore waxaa la sheegay inuu soo baxayo, daawadayaasha qiimaha badan, sida marka hore la sheegay waxay ahayd 27-ka Juun inuu soo baxayo, laakiin hadda waxay tiimka shaaca ka qaadeen 3-da July inuu soo baxayo. Dib u dhac kale ayuu sameeyey. Marka Dhamaal marka hore wuxuu soo bixi lahaa 19-ka Maars uu soo bixi lahay, wuu ka cararay. 12-ka Juun waa haddana uu tagay, wuu kasii cararay. Haddana wuxuu aaday, saaxiibayaal, 3-da July aaday sidii shaaca laga qaaday. Ajay Devgan waxaa ku weeyaan tiimkii lagu yaqaan Dhamaal sida Deshmukh iyo Arshad Warsi iyo Jaaved Jaaferi, xarfaanta kale Esha Gupta iyo kuwo kalena kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale tana Inder Kumarna ee director ayuu ka yahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.